Soomaalida inteeda xun ayaa waxay ka wanaagsan tahay inteeda wanaagsan. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, magaalada Muqdishoan kaaga bilaabaya, geeskan baan usoo wadayaa, Soomaalida oo dhan baan kala gaaraya, laakiin ha iga degdegin. Dadka reer Muqdisho waxaa caaqil u ah oo weliba senator u ah Muuse Suudi, oo haddii maanta inta loo taga la yidhaha af Soomaaliga qor aan qor aqoon, magaalada Muqdisho bartankeedana isbaar ay u ooli jirtay. Intaasoo shacaba oo Soomaaliyeed xaqoodii iyo xuquuqdoodiina si sharci darraa ku qaatay. Maanta waa senator, wayna ka amar qaataan, wayna aaminsan yihiin. Dhankaabaan u boodayaa. Haddaan Puntland tago, dadka reer Puntland waxay tala iyo tusaale ahaan uga dambeeyaan Morgan oo jarankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahay, ummad badan oo Soomaaliyeedna barakacshay, dad badan oo Soomaaliyeedna hoobiyaal iyo diyaarada ku garaacay. Dhanka kale waxay aaminsan yihiin inuu haldoor u yahay Kabtan Ayuub. Waxaa magaalada Muqdisho senatarka Cabdi Qaybdiid oo ummadda Soomaaliyeed yaqaanaan, oo kamid ahaa hogaamiye kooxeedkii magaalada bartankeedana isbaar ay u ooli jirtay dowladdii Cabdiqaasin oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ka horreeyday, dadkii isbaarada u dhigtay kamid ahay, kaaraha oo hobiyaha ku garaacayay. BBC da markii laga wareysanayay, dadka shacabka maadan u naxayn, hagee degayaan dadku hadday qaxaan, dhahaya bidaarteeda ha degaan. Waa senatar anada masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed ayuu waxna ka go-aanshaha kana mid yahay. Axmed Madoobe ayaa wuxuu madaxweyne ka yahay Kismaayo, oo isagoo nin shabaaba ah uu ku noolaa jiray, dadkana canshuurta ka qaadi jiray, aaminsanaana in la isqarxiya inay caadi tahay. Maantana adigu wuxuu kula hortaagan yahay in la isqarxiyaa waa dembi, masiirkaada ayuuna go'aaminaya. Yuusuf Dabageed oo adigu aad taqaanid, aniguna aan aqaano, kala bayrkana isbaara u ooli jirtay, ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka Hiirshabeelle ah, masiir ummad Soomaaliyeeduna go'aaminaya. Dhanka baraha bulshadan ku geynaya, Maama Malyuun oo adigu taqaanid, aniguna aan aqaano, wax wanaagsan inaan laga dhagaysanayn, ayaa hadda hadday loo soo fariisato 10,000 oo qof daawanayaan. Waxa ay ka dhagaysanayaan haddaad weydiido, micnahooduna waa cay, waa ama aflagaad. Sidaas si la ogoo kale, ninka baraha bulshada ugu tunka weyn waa Daahir Calasow. Waa 50 jir aan wax uu ka xishoodaa asaga laftirkiisa uusan jirin. Wuxuu rabana wuu sheegaa. 2 jirka xataa waa la caytamayaa, 30 jirka wuu la caytamayaa, kaka weyn iyo kaka yar midna ma kala yaqaano. 35 milyan oo Soomaaliyeed, 10-kaa qof oon kuu sheegay ayaa haddaad baraha bulshada tagtidna qaar joogaan, dowladdii haddaad tagtana qaar joogaan. Kulligoodna waa kuwa aan kuu sheegay oo xumaan mooye wax samaana way geysteen ama adigu aad uga fadhido ama anigu aan uga fadhiyo ma jiraan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, adiga Soomaaliga, dowladnimada aad rajada ka qabtid iyo wanaagga iyo sharafta aad ummadda Soomaaliyeed ka sugaysid, inay inti isku yimaadaan oo wada tashadaan, ay meel ku wada tawfiiqaan. Baraha bulshada haddaad tagtid, kuwaas baa qabiilkii ku kala tifaya oo reebel iyo reebel iyo reebel ka sheekaynaya. Dowladdii federaalka haddaad tagtidna, Muuse Suudi baa dhex taagan oo qabiilkii ka sheekaynaya oo sanatara oo dadkii Soomaaliyeed isagoo sanatara saa oo kala fuquuqaya. Dadka Soomaaliyeed nabadda meesha ay ka raadinayaan ma jiraan. Ma kula tahay 35 milyan oo Soomaaliyeed 10-kaa qofee xun in la waayey 10 bedesha oo wanaagsan oo qurux badan? Sababtaan kuu sheegayaa, qofka Soomaaliga ee maanta jira shakhsiyadiisa haddii la weydiiyo, qof inta kusoo war istaaga si dhaba shakhsiyadiisa kugu sheegi karaa male. Marka aan ku leeyahay shakhsiyadiisu waa qofku waxa uu aaminsan yahay, waxa uu rabo, waxa uu diidan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga 30 daqiiqa haddaad la sheekeysatid, 10 hadal oo kala nooca inuu kuu sheego. Cabaar ka hor wuxuu ku yiri qabiilku waa qurun, ha laga fogaado. 2 daqiiqa markii la joogo wuxuu ku leeyahay adigu qola maa tahay, qabiilkeed ka soo jeedaa? Markaad raadisid qof Soomaaliya oo qalbiya nadiif u ah oo fikradiisa keliya la sheekaysta oo maskaxdiisa waxa ka soo baxa wax ku darsada oo waxa uu dadka kale ka dhegeysto xogaha wax ku darsada, wixii xunna iska tuura, oo qalbiyan xor u ah oo wuxuu isagu raba samayn kara, wuxuu rabana diidi karaa, ma jiro. Dhammaantood softwareka ay ku wada shaqaynayaan qoladaa aan kuu sheegaya qaacimiinta ha ku shubay. Haddaad mid ka mid a xumaantiisa ummadda u iftiimidid, boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed commentiga kuu soo gelaysa oo asaga difaacaysa. Macaadaha le baraha bulshada markaad fiirisid, qof baa xumaan soo samaynaya. Tiimkan baraha bulshada jooga ee wasaqiinta xaflad bay u qabanayaan qofkii lagu dhiirigelinayo. Mar maaha, laba maaha, saddex maahan, afar maahan. Tusaalaan kuusoo qaadanaya, sanadahan lasoo dhaafay waxaa socday arrimo la yidhaahdo hebel waa lasoo qarxiyey. Mathalan oo kale, gabar baa wiil waxay la samaynaysaa gogol dhaaf, deetana wuxuu ka duubayaa muuqaal. Gabar baa wiil waxay u diraysaa muuqaal ay qaawan tahay, deetana wiilkaasu baraha bulshada ayuu keenayaa. Tiimkan waxay sameeyaan, waan ogahay wax wanaagsan inaysan ahayn, sharaf iyo karaamo inaysan ahayn gabar Soomaaliyeed masamkeeda iyo sharafteeda in lagu dheelo, laakiin meel baan kaga jeedaa. Tiimkan waxay sameeyaan marka gabadhii wiilka gogoldhaafka la samaysay oo kaamirada laga duubay oo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigay ood adigu daawata, anigu daawaday, ayay live soo saarayaan. Lacag aad u tiro badan oo coins ay u aruurinayaan. Dadkana waxay ka dhaadhicinayaan Qofkan waxa uu sameeyey inaysan ceeb ahayn ee wax iska dhaca ay tahay. Kuwa dhegaysanaya ee koonitiyada diraya ee laga yaabay libaaxa oo uu dirayo 300 ama 400, hooyadii inay u baahan tahay, ayeydii inay u baahan tahay, walaashii u baahan tahay, qalbiyan qof nadiif u ah maahan. Softwareka uu ku shaqaynayana software caadiya maahan. Tiimkan ayaa qashinkii iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii ka buuxshay. Qofkaanu marka uu kaa hor yimaado waa qof fayow, wuu kula sheekaysanayaa, wuu kula kaftamayaa, wuu kula cayaarayaa, laakiin qalbiyan qalbigiisu qalbi wanaagsan maahan. Qashin baa ka buuxa iyo xumaan iyo qurun baa ka buuxa. Waxaa ka suurtowda magaalada dhar la'aan mar haddaad tidhaahdo qofkaasu inuu maro. Way tiimkaasu maalin kasta waxay kusoo celcelinayaan wax kasta inay caadi yihiin. Adduunka 2024-ka la maraya. Aawo diintanadii male, aawo dhaqankanagii male. Dadka Soomaaliyeed isku soo wada duuba sheekadu ila taraarixine. Annagu haddaynu Soomaali nahay gees walbaan ka burburnay, caqligii waa ka burburnay, maskaxiyin waa u burburnay, dal ahaan waa u burburnay. In dadka Soomaaliyeed dowlad awoodu shisheeye inta imaato ay qabato, ay dowlad Soomaaliyeed halkaa ka dhista maahane, runtaan kuu sheegayaa, dowlad Soomaaliyeed sooma dhowa, dowlad Soomaaliyeed sooma dhowa. Haddaad ku fakeraysid dowlad Soomaaliyeed inay soo dhowdahay oo aad ku fakeraysid dalkaadu inuu maanta iyo berri iyo saa dambe iyo 10-ka sano oo soo socota xataa uu dowlad rasmiya heli doono, runtaan kuu sheegaya ma dhowa. 30 sano dad soo burburayay waa 30 sano oo kale in gadaal loo dhisaa. Dadkaanu qalbiyan bay u duloobeen, caqliyan bay u duloobeen, jismiyan bay u duloobeen. Haddii 35-ta milyan oo Soomaalida lagu sheegay saa loo raadiyo, 10 milyan oo caafimaad qabta laga soo heli maa. 10-ka milyan waxay u dulaysan yihiin oo maalin kasta xumaan kaaga sheegaya oo maalin kasta kuu caayaya ka wanaagsan kuwaa weeyaan. Ugu dambayntii adigan su-aal ku weydiinaya daawada, barnaamijkana waa kusoo gabagabaynayaa. Adiga i daawanaya, ma aaminsan tahay dowladnimada Soomaaliya biri iyo saa dambe inay tahay? Markaad meel walba ka fiiridid tiimkan meel kasta ku jira, awoodda ku leh barihii bulshada, awoodda ku leh dowladdii dhexdeeda, awoodda ku leh, ciduna aysan meesha ka qaadi karin. Inuu dhinto maahana maantay kursiga Muuse Suudi uu ku dhex leeyahay, sanatarada ku dhex leeyahay, cid bedeli karto Abgaala ma jirto. Cabdi Qaydiidka uu ku leeyahay cid bedeli karto ma jirto. Xoogay meesha ku joogaan. Inta tiimamkaas ay joogaan oo baraha bulshada kuwa iyaga lamid ay noo joogaan, dowladnimada Soomaaliya ma dhowdahay? Xalse maxaad u aragtaa? Ani waxyaalo badan aan xal u arkaa, laakiin adigu waxaad xal u aragtay qalbigaada, maadaama anigu aan kaamirada hor fadhiyo oon wax badan kuu sheegay, bal adigu waxaad xal u aragtay daawada, hal iyo labo bal noo sheeg. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkaygu maanta waa wacdi iyo waanagelin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan qof kasta oo Soomaaliyeed inaad iga gaarsiidid si uu ugu baraarugo dhagarta meel kasta loola taagan yahay noloshiisa iyo dowladnimadiisa, sidii uu u noolaa lahay dadkan maalin walba isbaarada u dhiganaya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka ood share galaysa adiga oo kuu fududahay, annaga oo Soomaaliyana waa faa'iidadanada. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.